Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan legendiyada naadiga Elman iyo legendiyadii hore, kooxaha kale ee Banaadir iyo legendiyada dhammaan ee heer qaran ah. Maanta halkan waxaan qada sharaf ugu sameynay hadeegeena Cabdi Axmed Sheekh. Waxaan leenahay soo dhawow qada sharafta aan maaragtay halkan halyeeyadaada aad la qaybsatay. Insha Allah shirkeeni waxaan rabnaa inuu noo daafuro maamule Cabdirashiid Cabdulle Maxamed, insha Allah.
Horta halkan waxaan ka salaamaa dhammaan ciyaartooydii naadiga Elman lagu bilaabay, kuwii ku xigay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay farxad noo tahay waqtigiina aad noo horteen oo aad ugu horteen walaalkiin ciyaartooygiina inaad kala soo qayb gashaan qadada maamuuska loogu talagalay ay ugu talagaleen maamulka naadiga Elman. Marka waxaan leeyahay insha Allah soo dhawaada. Barnaamijkeenna waxa waa kuleebo ninkan odiga ah oo ciyaartooygeena Elman ka tirsanaa oo muddo waddanka ka maqnaa 15 sano inaan kusoo dhaweyno si farxad leh inaan kusoo dhaweyno. Marka insha Allah warkii anoon kusii dheeraanaynin waxaan usii dhiibayaa xogeyaha.
Tankii hore ee naadiga Elman waxaan u dhiibaynay Senegal. Soo dhawo Senegal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore maanta waxaa farxad weyn inoo ah walaalkeena Cabdi Axmed Shiikha oo intaasoo sano naga maqnaay inuu dib noogu soo noqdo waddanka noogu yimid, farxad weyna noo tahay. Teeda labaad, dad badan muddo aan kala maqneen ayaa maanta is aragnay, farxad weyn waa idan. Waxaanu u suubinay walaalkeena madaxiisa waxyaabo badan aan u suubinaya, laakiin waan gaaraynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo insha Allahu tacaala. Marka walaalkayga Cabdi Axmed Shiikha, soo dhawow.
Kabtan Yaasimo, insha Allah soo dhawow.
Horta dhallinyaradii Elman, legendayaashii oo maanta aan u sameynay Cabdi Axmed Shiiqow qada sharaf, naadiga Elman guddigeeda iyo maamulkeeda ay ugu talagaleen qada sharaf iyo legendayaashii kooxdii Elman. Cabdi oo soo dhawaaw, kooxdaadii waaye, asxaabtaada waaye, ehelkaadii waaye, tolkaada waaye. Kooxda Elman ma laha qabiil, ma laha waxba ma laha. Marka Cabdi, gurigaada joogtaa, kusoo dhawaaw, aadaan u mahadsan tahay.
Staff France.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Horta Ilaah mahadle meeshaas kan keenay oo qadadan quruxda badan leh naloo sameeyey. Alxamdulilah, waan kusoo dhaweynayna walaalkeena Cabdi Axmed Sheekh, Cabdi Basket. Maxaa leenahay Cabdi, kusoo dhawo waddankaadi waaye. Mar walba waddankeena hooye maxaa waaye inaan kusoo laabato waa jecleen mar walbo. Alxamdulilah, alcumuum Ilaahay waa ku keenay, welcome aan leenahay. Qadadan waxaan kooxda Elmana noo samaysay oo kooxdeena mar walba aan ku faano oo heerkaan mar walba aan taaganayna soo gaarsiisay. Waxaan leenahay iyadana waa ku mahadsiiyey maamulkeeda dhammaan iyo taageerayaashooda iyo ciyaartooydii hore u ciyaartay kooxda Elman iyo qaranka. Maxaan leeyahay qadaan noo samayseen, jazaaka Allahu khayran. Cabdi, adina waddankaada kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta hore waxaan salaamayaa ciyaartooydii oo isku waqtiga aan ahayn iyo kuwa naga horreeyey. Sida wanaagsan ee maaragtay maanta qadadan sharafta leh ee maaragtay ee nagu casuuntay muxuu ahaa kooxdeenii hore Elman, maamulkeeda waa uga mahad celinaynaa. Walaalkeena Cabdibaasketna waxaan leenahay soo dhawow. Hadda ka horna horaa u sheegay, Cabdi nin waxa waaye oo maaragtay nagu weyn, hal qade iyo laba qade iyo maaragtay waxaasna maaragtay ka badan oo naga istaahilaa. Marka waxaan leenahay intii oo maaragtay kasoo shaqaysay qadadan quruxda badan ee maxay ahayd saan u qurux badan, waxaan leenahay idinkana waa idinkaga mahad celinaynaa. Mar kastana saa maaragtay ciyaartooydii legendkeed Elman, maaragtay khaasatan maamulka Elman iyo kooxda Elman, sida wanaagsan ee mar kasta ciyaartooyda legendka ay uga fikiraan maaragtay waqtiga markay wadankooda ka tagaan ama wadankooda kusoo noqdaan, sida wanaagsan ay ula dhaqmaan, aad iyo aad maaragtay ayadana uga hambaleynaynaa. Waana wax loo baahan yahay oo ciyaartooyda mar kasta ay isku imaadaanna ay xilliyada oo maaragtay laacibiinteena hore aan kulanno waa marka ugu macaan waaye. Hadda kahor waxaan ogeyn Gaduudow markuu yimid sida wanaagsanaa u wada kulanay, waana markii labaad haddana aan isku soo noqono. Waana idinkaga mahad celinaynaa, khaasatan muxuu ahaa maamulka naadiga Elman.
Maamulka hadda jiro oo ah dad dhalinyaro ah oo xasuusta mar kasta ciyaartooydii hore ee waddanka, kooxda Elman usoo dheelay. Marka aadaan ugu faraxsanahay aniga Cabdijoon ahaan, ahmiyad gooniya ii leedahay. Soo dhawaada idin leeyahay ciyaartooydeena hore ee legendka iyo maamulka Elman, waa idin mahad celinaynaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar walba waxaa qurux badan meel walba saan oo kale majliska markaan isugu imaano, awalan inaa Ilaahay u xamdino, aan ku shukrino. Marka labaad, qadadan quruxda badan, isku imaashadaan quruxda badan, waxaa ka shaqeeyey maamulka kooxda Elman, mahadaa ka gaarto. Marka xigto waxaa waaye xafladdan waxaa loogu talagalay walaalkeen Cabdi Axmed Sheikh, laacibkeena waa role model, ku dayasho mudan. Cabdi, ku soo dhawow magaaladaada, familkaaga. Elman family waa wada dhannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan diyaar u nahay inaan saan isii ku qurux badan aan kuu soo dhaweyno. Elmanna waxaa waaye family, waxaan leeyahay maamulkeeda waa mahadsantihiin sida quruxda badan yani sheega asuukan keenteen. Asalaamu calaykum.
Dhammaan maamulka, ciyaartooyda, macallimiinta oo qadada ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum. Kuley waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena, marna laacibkeena oo caadi aan ahayn, maasha Allah, Cabdi Axmed Sheekh, saaxiibkeena. Soo dhowow aan leenahay, Muqdisho ku soo dhowow. Saaxiibadaada joogaan, walaalahaada joogaan, eheladaada joogaan, soo dhowow aan ku dhehnaa. Tiimkana tiimkaaga waaye, maasha Allah. Kuley rag badanaa meeshaan laisugu keenay oo garoomada isku rafi jiray. Marka hadda waxaan leenahay waqti badan islaa, laakiin maanta waa la is arkay, maasha Allah. In waqti badan is arkaan jeclahay hadda wixii ka dambeeya haddii la nool yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Waxaan ku faraxsannahay saaxiibadeeda yaraan ilaa iyo hadda aan isla soo halgameynay, aan maanta la kulmay. Alxamdulilah, waxaan maanta soo dhaweynaa walaalkeena Cabdi Axmed Sheekh, Cabdi Baaskid Baqbaq, oo saaxiibkeyga ah, saaxiibkeyga qaaska hooye ahaa. Maasha Allah, hal badan halgan badan aan isla soo marnay, qaran tiimo baan isla soo marnay. Waxaan ku faraxsanahay soo dhaweyntaan loo sameeyey maamulka Elman ee maaragtay qaabilaadda ay noo sameeyeen. Aad aad uga celinaynaa insha Allah. Welcome walaalkeena, noo soo dhawaaw, noo soo dhawaaw, noo soo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii qadadan maanta oo maamulka Elman u sameeyey walaalkay Cabdi Axmed Sheekh, runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan mar kale aan la kulanno. Runtii Cabdi waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow gurigaagii, naadigaagii ku soo dhawow. Runtii aadaan ugu faraxsanahay iyo laacibiin badan, waayo arag badan oo runtii oo aad aan u jeclahay mar walbo ciyaarahoodii inaan fiirsado, inaan la dheelo, inaan oo runtii macnaha aan arko. Runtii aadaan ugu faraxsanahay insha Allah. Cabdi, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ugu mahad celinayaa maamulka naadiga Elman iyo cayaartooydii hore, legend ahna qarankii hore. Waa idin salaamaya, 114-ka Qur-aan Kariimkaas ku salaamaya. Salaan kadib, waxaa qadada sharafta leh loogu talagalay cayaaryahan qaran Elman Cabdi Axmed Sheekh. Waa cayaaryahan aan jecelnahay, waa garbaheena waaye. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad soo dhawow. Nagama mudnid qada keli inaan kugu soo dhaweyn, waxyaabo badana waa ku samayn doona hadduu Ilaa yiraahdo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Horta mahad Ilaahay u sugnaatay. Maantana waa maalin aad u weyn oo maaragtay mar walba la xasuusnaan doono hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Naadiga Elman, guddigeeda iyo maamulkeeda iyo dhammaan iyo cayaartooyda, horta aadaan u mahadsantihiin. Cabdibaaskid horta waa aniga wuxuu ahaay nin saaxiibkii ah, marna maaragtay mar walba aan maaragtay markaan isla joogna aan isla tashan jirnay, waa xasuus gooniyo igu leeyahay. Hadalka sidiisaba saliid maa mala marmarsanaayo. Muhiimadda waxay tahay, Cabdi, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawow. Ma aad wax badan ma naga maqneenba, xoogaa yara naga maqneed, laakiin alxamdulillah hadduu Ilaahay dib kuu soo celiyey. Mar walbana waxaan u taaganaa annaga bulshada magaca kule sportiska meel walba ay joogaan markay imaadaan insaan iyo si ka wanaagsan loo soo dhaweeyo.
Cabdi brother, soo dhawow. Aadaan ugu faraxsannahay inaan wejigaaga ma aragtay long time mar kale inaan aragno. Bye.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Awal shay, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, maanta qada sharaftaan maanta loo suubiyey saaxiibkeena Cabdi Axmed Sheekh, maasha Allah, wuu mudan yahay in loo suubiyo. In badan muddo in garoonka ka maqnaay, wadanka maqnaay. Marka maasha Allah, waxaan ku faraxsannahay maanta qada sharafta loo suubiyey inaan kasoo qayb galno. Mar walba garabkiisa aan joogno, marna niyaddaan ku hanaa, marna maskaxdaan ku harnaa. Mar walba waa laacib qaran Soomaaliya, Elmanna uu soo ciyaaray, kooxo badan soo ciyaaray. Marka waxaan leenahay soo dhawaa Cabdi Axmed Sheekh.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaa u mahadcelinaa naadiga Elman oo runtii isku qooshay inay qadadan iyo intaan ciyaartooy isku keentay qadada munaasabadda. Ugu mahadcelinaynaa naadiga Elman. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeena Cabdi Axmed Sheekh. Cabdi, soo dhawow. Aniga awalan ahaan waxay ii tahay macalin mar koowaad iyo mar labaad ma ahan. Waayo waxaan xasuustaa 2004-tii in oo iskala shaqey jirnay mashruuca. Runtii ani kuma dhihi karo Cabdi, kuma dhihi karo, afkeyga sooma qaban karo. Macalin Cabdi aan ku dhahay soo dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, dalkaaga hooyo kusoo dhawow, waana ku mahadsan tahay. Runtii aad aan ugu faraxsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka kooxda Elman qadadan sharafta leh ee samaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maanta ciyaartooydii xulka qaranka, ciyaartooydii Elman, ciyaartooydii oo Banaadir Telecom oo hadda MCC ah. Intaasba waxaan aad ugu faraxsanahay inaan wejiyadan aan la kulmo, qaarkoodana aan la soo ciyaaro. Farxad aan la koobi karin ay tahay runtii markaan ka hadlo. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah inaan maanta kasoo qayb galo xalfadan yar aan ku soo dhaweynay Cabdi Axmed Sheekh. Cabdi Axmed Sheekh waan soo dhaweynay ma dhahayo, qof gurigiisa lagu soo dhaweynayo ma jirto. Elman gurigiisa waaye, ceebeen igu tahay inaan soo dhawow aan dhaho, ilaan gurigiisa waayaba, meeshuu ku dhashay, meeshuu kusoo barbaariyuu joogaa. Cabdi Axmed Sheekh wuu ku mahadsan yahay kasoo qaybgalkii oo nagala soo qaybgalay. Waxaana farxad ii ah inaan arko gurigiisoona joogaa. Cabdi, aadaa u mahadsantaha.
Salaan kadib, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa saaxiibkayga qaaliga ah, marna aan garbihiisa isla soo dheeli jirnay, Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket. Soo dhowo waan ku leenahay. Marka aniga hadda kolleytaba naadiyaashii hore aan ugu soo cayaarnay haddaan dib usoo xasuusto, naadiga Hajes oo aan la iloobi karin oo Elman ka horreeyey aan kusoo xasuustaa saaxiibkay, garbihiisana ay taagnaa jireen Yaasiimo. Marka soo dhawow Cabdi Axmed Sheekh saaxiibkay, marne walaalkay, soo dhawow aan leenahay. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga Elman, khaasatan Yuusuf Cali Nuur oo xafladan nagu soo dhaweeyey. Marka aada u mahadsantihiin.
Guddiga Elman, legendiska hore ee Elman, legendiska Banaadir Sports Club, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan waqtigeena qaaligaa usoo hurnay legend Cabdi Axmed Sheekh Basket oo meel weyn naga taagan, kooxdana halyeeyadii soo maray ee xulka qaranka iyo Soomaaliya ay ku faanto uu ka mid yahay. Maantana munaasabadan waxay noo tahay Cabdi inaan kaga faa'iidaysano oon kusoo dhaweyno, la tusiyo gurigiisii, weli in jacayl loo qabo oo qalbiyadeennana uunan ka bixin. Weli waxaa soconayo dabaaldegyadii Cabdi lagu soo dhaweynayey. Weli ciyaaro lama gelin, waxaa socda laakiin qadooyinkii iyo maxaan ku idhahdaa waqtiyadii inta la isku yimaado loo sheekeynaya Cabdi ee wax la cunaya. Haddana waxaan dib u geli doonaa wiiga dambe haddii Ilaah yiraa, kuwa ciyaaraha haddii Ilaah yiraa. Marka Cabdi waa nagu weyn yahay, intana kuma soo koobi karno ammaan iyo sheekada Cabdi. Qof walbo meeshaan kasoo qayb galayna waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, sharafay noo tahay inaan Cabdi soo wada dhaweyno, aan tusino maxabe iyo jacayl, maadaama uu qof meel weyn naga jooga yahay. Waxaan leeyahay Cabdi soo dhawow. Waxaan rabnaa Cabdi inaan wax badan asagana qalbigiisa gelino, maadaama uu muddo naga maqnaa, inaan la iloobin, uu ogaado asxaabta weli qalbiyadooda inuu ku nool yahay. Cabdi waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan u rajaynaynaa asagana maalmaha uu inta nala joogo inuu waqti fiican oo farxad leh asagoo ka dhiidhinaya inuu sanadiyo inuu soo qaato fasaxiisa ay ku fiicnayd inuu noo yimaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka naadiga kooxda Elman oo noo suurtageliyey inaan kulanno aniga iyo laacibiinta hore ee dalka, Farxaday ay tahay inaan bahdeydii isboortiga mar labaad aan la kulmo, ayagoo inta badan hadda ka ah naadiyada macalimiin iyo mas-uuliyiin. Marka waa ku faraxsanahay soo dhaweyntiina. Waxaan idin leeyahay aadaan idinkaga mahad celinaa, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn inoo tahay inaan maanta naga aqbashaan, inaan naga soo qayb gashaan qadadan kulankan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno haliyey naadiga Elman iyo qaranka iyo naadiga Banaadir Telecom, haddana MCC soo maray, Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket. Farxad weyn inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, waa mahadsantihiin. Cabdi Basket legend, kusoo dhawow familkaadii Elman. Waxaan rajeynaynaa inaan xoogaa nala joogi doonto haddii waa la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalkiina, insha Allah. Asalaamu calaykum.